Mu'asasada Almawadda ayaa abaalmarino qaaliya kala guddoonsiisay ardaydii ugu sarreysay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo loo qabtay ardayda lix madaraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud. Tartankan ayaa ka qabsoomay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ku tartamay in ka badan 20 arday oo isaga kala yimid lix madaraso oo ku kala yaala gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Guriceel, odayaasha dhaqanka, macalimiin, culumowdiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gurceel. Xafladan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey toddobada arday ee ugu qiimeynta sarreysay 21-ka arday ee ku tartamay, waxaana xusid mudan in Asma Maxamed Axmed Qoobey oo ah ardayadii gashay kaalinta koowaad lagu abaalmariyey gaari, waxaana guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdimacalin. Odayaalka dhaqanka ee degmada Gurceel ayaa u mahad celiyey mu'asasada iyo culimada barnaamijkan soo agaasimay.
Waxaan leenahay kor Allaha ka dhigo kitaabka Ilaahay. Culimmadii soo abaabushay iyo midda maqli doontabana waxaan leenahay dadaalka hala laban laabo sidii wax loo baran lahaa, sidii mataqaanaa ciyaarihii hadda ayaan dhaweyd la ciyaarayay oo dowlad goboleedyada iyo federaalka ciyaarayeen, qoladii laga badiyey haddeer tartanay ku jirtaa, doorka dambena inay koobka qaaday rabtaa. Marka waxaan isleeyahay qolo walba waa bays cusub oo bilaabmay in diinta lagu tartamo, koobkana lagu kala qaado. Waana soo dhoweynaynaa, khiyaartii soo abaabushana waa mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, waana ku faraxsannahay.
Adaa iskale, Ilaahu mahaddaas adaa iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culamaa udiinka arrintan soo abaabulay. Waxaan culummadu marka booday nimanka nabadoonnada aho dadka hor fadhiya, war adinkuna diinta barta ma aadna dheheen, aad tartanka gasheen. Waryaada diinta aan baranno, habar iyo oday kuma taagnaa karne, haryahabeene aan diinta baranno. Taasna waa ku talinayaa, waana idin ducaynaya. Ilaahay sharaf iyo karaamo ha idin siiyo. Ilmahana waxaan leenahay il iyo ilhaan Allah ka hayo. Galabta farxad weyn ayaa.
Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere iyo Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Ugaas oo munaasabada ka hadlay ayaa waxay mahad celiyeen dhammaan intii fududeysay tartankan iyo munaasabada abaalmarinta, waxaana si gaara ay ugu duceeyeen muxsiniinta maalkooda u huray tartankan qayriga ah.
Walaalayaal, hay-adda la yidhahdo Almawadda, mu'asasada Almawadda la yidhaahdo oo khayriga ahi, runtii waa ay ku mahadsan tahay musaabaqadan aan hadda ka hor nooceedu uusan gobolka ka dhicin inay qabtaan, haddana ay amaalmarada ay bixiyaan amaalmarin indhaha soo jiidan kara oo qaarkood ay baabuur yihiin. Waa markii ugu horreyday gobol ka dhacdo in Qur-aan lagu bixiyaan u maleyna. Waxay kaloo ku mahadsan yihiin inay ku soo aadiyeen laba mar kadib ay ku soo aadiyeen oo laba munaasabadooda lagu soo aadiyey oo looga dhiidhinaya arrintaas. Mid ka midu waa midda laga wada warqabo, ciyaartooydii koobka soo qaaday Galmudug markay noo yimaadeen oo ay ama Dhuusamareeb yimaadeen ama ay yimaadeen Guraceel yimaadeen, saan u soo dhaweynay, waxaan lug iyo faras ku soo dhaweynay waad ka warqabtiin. Waxa aan amaalmarina siinay waad ka warqabtiin. Waxaan baabuur iyo farda iskugu darnay waad ka warqabtiin. Marka waxay ahayd in Qur-aankana markaas laga hormariyay ahayd, laakiin haddii laga hormari waayo ka daba taguna ma reebana, laftirkiisu waa laga daba tegey. Khayrkan iyo wanaaggaana ayadana meeshii degmadii waa laga sameeyey. Waxaa ku faraxsanahay degmadii maamulkeedii oo dhan oon wax ka harin iyo odayaashii degmada oon waxba ka harino inay saasoo kale haddana ay u taagan yihiin inay Qur-aanka Ilaahay dhiirigelinta la dhiirigelina ay qayb ka noqdaan.
Ahlulqur'aan ah, wax la barto oo ka weyn ma jiro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Qur-aanka Ilaahay daneeya saruu noqdaa, kor buu noqdaa adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana asaa u sarreeya, aakhire marka la tagana waxaa leeyahay darajaadka jannada kor. Waxa aad degi doontaa oo jannada ku leedahay Qur-aanka ugu dambeeya meesha uu kaga hakado. Saa darteed waa inaan ilmaheenna Qur-aanka aynu barno si ay noogu yimaadaanan u helno caruur wanaagsan oo ahlulqur'aan ah.
Waxaan ku mahadinayaa xuduurkaani iyo majliskaani barakaysan ay iskugu jiraan maamulka degmada, cuquusha iyo nabadoonnada, macallimiinta, culummadu, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan fadhigan oo idil ayaan ku mahadinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Cid walba oo howshan khayriga ah, tartankan Qur'aanka ka qayb qaadatay, xag maaliyad ha yaraato ha weynaato, taageeritaan dhan walba ah, gaar ahaan kuwa maalkooda ku bixiyey tartankan Qur'aanka iyo heerkan maanta uu joogo iyo xafladdan aadka u ballaaran, ayaan u mahad celinayaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkooda, ubadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Intaa kadib, haddii aan ka warbixiyo khatinkan lagu soo khatimay iyo xafladdan tartanka Qur'aanka, waxaa soo qabaqaabiyey Mu'asasatu Almuwadda. Mu'asasadu mar walba waxay u taagan tahay soo saaridda jiilka xambaaraya kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, barista iyo fidinta dacwada, nashrinta shareecada. Mu'asasadu sidoo kale waxay u taagan tahay kaalmaynta masaakiinta, dadka ducafada iyo danyarta inay garab qabato.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo soo xiray munaasabadan ayaa culimowdiinka iyo mu'asasada Almuwadda ku ammaanay qabanqaabada barnaamijkan.
Waa ku dhiirigelinaynaa runtii, waana ku ammaanaynaa mu'asasada ku dhiiratay inay munaasabaddan inta qabtaan Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe in lagu tartamo, kaalimana lagu bixiyo ka shaqaysay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaanan isleeyahay runtii dee munaasabadaha waxa ugu wanaagsan ayay qayb ka tahay. Waxaan idin leenahay marka, bacdama aad ka shaqaynaysiin wax khayri ah oo kalaamkii Ilaahay ay tahay, waxa aad abaalmarinta ku bixinaysaan, inaad ku sii dadaashaan. Runtii inteennaan meesha timid waxaan u nimid waxay ahayd inaan ku dhiirigelinno. Intaa kadib waxaan filayaa waxaa halkaan aan u joogno oo reer Guraceel iyo sidii uu horeba saaxiibkay u sheegay, waxyaabo badan in la iska fiirfiiriyo oo dadku saanay yihiin iyo xaggay tahay, waxaa ka habboon waxa khayrka ama waxa wanaagga ee qofku haayo inay qof walba bannaanka la timaado, bulshadana waxa wanaagsan ay ku tartamaan.
Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.